Xafladan oo lagu maamuusayay xuska 1da Luulyo ee maalinta xorriyadda ayaa maanta waxa ay ka qabsantay xarunta tiyaatarka ee magaalada Muqdisho. Xafladan ayaana waxaa kasoo qayb galay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo xilhaynta ay ka dhammaatay, iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo mas'uuliyiin kale, iyo sidoo kaleeto dadweyne iskaga kala yimid 18-ka degmo ee gobolka Banaadir. Munaasabadan lagu weyneynayo xuska 1da Luulyo ayaana si weyn loogu dareemay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maadaama 1da Luulyo ay ku beegan tahay maalintii xorriyadda Soomaaliya ee ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga. Madasha munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa gabagabadii waxaa hadal ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay muddo xilhaynta ka dhammaatay, kaas oo khudbad u jeediyey shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan ee u dabaaldegaya munaasabadda 1da Luulyo oo ah maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed.
Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed oo u istaagay wiigii ama isbuucii xorriyadda, oo muujiyey shucuur Soomaalinimo, muujiyey xamaasad waddaniyad, muujiyey xaqiiqatan waxay isiisay rajo inay soo noqotay waddaniyaddii, patriotismkii inay soo noqotay. Waxaan rabaa waxyar inaan xasuusiyo. Dalkan waxaa isku haysta afkaar, dad ma aha. Laba afkaar yaa isku haysata. Annagaa nalaga rabaa marka midkaan qaadan lahayn. Ilaahay wuxuuna siiyey inaan kala dooranno, choice yuuna siiyey. Mid kaa qaadato wuxuu leeyahay dhibaatadiisa, midna wuxuu leeyahay wanaaggiisa. Caqligeeda Ilaahayna siiyey inaan ka fekerno kee qaadanaa. Marka labada afkaar oo dalkan isku haysatay waxay ahaayeen waddaniyadda iyo qabyaaladda. Isticmaarka dalkan soo gumaystay, Ingiriiska iyo Talyaanigu, labaduba waxay adeegsanayeen waxa u fudud ay ummadda Soomaaliyeed ku kala qaybin karaan. Wuxuu u noqday qabiilka. Marka muddadii gumaysiga lagu jiray waxa ay isticmaalayeen inay kala qaybiyaan oo na xukumaan. Afkaartay isticmaalayeen wuxuu ahaa qabyaaladda. Dhallinyara Ilahay u soo saaray oo tidhi haddii isticmaarku uu isticmaalayo qabyaaladda, waa inaan la imaanno waxa ummadda Soomaaliyeed midayn kara oo waddaniyadda ah, si loo dalka loo xoreeyo, dalkana loo mideeyo, dowladnimona loo helo. Afkaartoodii waa ka adkaatay kii isticmaarku uu watay oo ahaa qabyaaladda. Koodii baa guulaystay, waddaniyaddii yaa guulaysatay oo keentay in dalka gumaysiga ay ka xorayso, in dalka uu dowlad noqdo, dalka inuu midoobo. Afkaartii waxaa keentay waddaniyaddaa keentay. Afkaartaas weli xoog iyo leedahay, way sii xoogaysatay. Waxay noo keentay dowladnimo, waxay noo keentay sharaf, waxay noo keentay dhaqaalihii inaan dhisno, waxay noo keentay Soomaaliya inay ka tilmaaman tahay adduunka oo ay sharaf ku leedahay, waxay noo keentay tacliin iyo iskuulle in la furayo, jaamacado. Dalkii waa dhistay. Taasi waxay ahayd afkaartii waddaniyadda. Laakiin nasiib darro, muddo dambey daciiftay. Waxaa soo noolaaday afkaartii qabyaaladdaa soo noolaatay. Afkaartii waddaniyaddana waa sii daciiftay. Taasaa keentay waddanka inuu galo dagaal sokeeye. Dagaalkii sokeeye markuu dalka galayna, afkaartii waxaa la qaatay qabyaaladda. Waana aragnay Soomaaliya meeshay dhigtay.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.